Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdeg ahaa iyo xaaladii u dambeysay dagaalkii ka socday maanta. Muxuu kusoo dhammaaday, muxuuse kusoo gabagaboobay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo iyo warbixino jabkii soo gaadhay maanta maleeshiyaadka arxanlaawayaasha argagixisada ee la magacbaxay Somaliland. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Haddii aad horey noola joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waanu dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Kusoo dhowaada haddaba maanta cibaadaysigii ka dhacay Gooja Cadde iyo jabkii xoogganaa ee dhabarka loo suray maleeshiyaadka soo ambaday ee la magacbaxay Somaliland. Runtii saynu ogsoonnahay, maanta maleeshiyaadku waxay sameeyeen in ay soo duqeeyaan magaalada, shacabkana ay madaafiic ku asqeeyaan. Hase ahaatee ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC ayaa isla markiiba ka hortegay falkii guracnaa ee ay ku kaceen maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magacbaxay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago khasaarihii soo gaadhay maanta maleeshiyaadka iyo weliba goobihii laga qabsaday. Bal intaynaan u gudagelin muuqaalkan yarka, ila daawada sidii loogu lisay ama loogu cibaadaystay.
مباشرة.
Runtii waxaa dhacaya ee isku dubadhacaya maaha wax kale, rash maaha, baaruudna maaha. Waxa sidaa loogu lisayo Israa'iil ma aha, Ruushkana ma aha, ee waxaa lagu lisayaa maleeshiyaadkii la magacbaxay Somaliland. Runtii waad u jeedaan saf ballaadhan sida loogu galay ee weliba loogu lisayo. Bal muuqaalkan kalena ila daawada.
Wadankiiyo dalkiina difaacda, adeer gacali. Biyo ku yaala maalin walba waxba yaro noo soo taagan in adeer gacali maalin walba inay yaro ma daawan karnee.
Runtii maanta maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waxaa soo gaadhay jab aysan filanaynin, iyaga oo moodayay in loogu soo jawaabaya uun madfac. Waxay islahaayeen madaafiicda aad rideen uun ayaa laydinku soo jawaabaya. Hase ahaatee waxaa ka hoos baxday in ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti ay yaqaanaan, hoos ka siina ay yaqaanaan. Ugu dambayn labada dhinacba way ka jawaabeen, dagaal lugta ana way ku qaadeen, halka madaafiic kalena ay ku asqeeyeen labada dhinacba. Dhinaca kalena waxaan idiin hayaa warbixin xasaasiya oo ah ciidamo isla caawaba ka soo ruqansaday magaalada Garoowe. Haddaba aynu ku sii soconno warbixinteennii iyo jabkii maleeshiyaadka. Runtii maanta wax aysan filanaynin ayaa ku dhacay, meydka iyo dhaawacuna tira ma leh. Laba aag ayaa laga qabsaday oo weliba aagna waa dhinaca bariga iyo aagga kale oo ah meeshii koowaad oo uu dagaalka ka bilowday waa dhinaca galbeedka ama dhinaca waqooyiga. Runtii maanta jab xooggan ayaa soo gaadhay, ilaa iyo hadda meydkooduna waxa uu daadsan yahay meelihii ay kaga carareen. Hawshaana waxaa caawa gudanaya Korneel Cali Harti oo maalmahanba qatanaa oo maalmahanba soomanaa oo nala hadlayay aanu fahmi weyne. Hase ahaatee ugu dambeyn caawa Cali Harti shaqo culus ayaa u taala. Dhinaca kale maanta madaafiicdii ay ku soo tuureen magaalada, Ilaahay ha u naxariisto, afar qof ayaa ku dhimatay saan horeyba idinku sii sheegay, halka dhaawacuna shan qof oo kale ay soo gaadhay dhaawac. Waxay duqeeyeen goobo aad iyo aad u muhiima, isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood iyo xaruntii agoonta ee caruurta agoonta wax lagu beri jiray. Goobo kale.
Oo ganacsi ayay iyaguna bartilmaamsadeen. Runtii taasi waxay ku caddaynaysaa maleeshiyaadku inay xaaladii u dambeysay ay taagan yihiin oo ay kaga hadha uun madaafiicun inay tuuraan. Haddaynu usoo laabanno haddaba, ciidamo ayaa isla caawa ka soo ruqansaday gudaha dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii ciidamadani waxay horudhac u yihiin ciidamo lixaad leh oo soo socda oo maalmaha foodda inagu soo haya ku soo wajahan Goojacadde. Runtii markaan idin leeyahay ciidamada maleeshiyaadku go'doon ayay ku jiraan, been ayaad iga moodaseen, halka qaarkiina ay uba qaadan waayeen. Hase ahaatee fiidiyowgaygii xalayto aan soo dhigay intiinii daawatay waad aragteen xildhibaanadii oo qaylinaya oo leh ciidanka ha laga soo saaro meesha. Muuse wuu ku halligay ciidanka meesha. Haddii uusan awood uusan u haynin uu ku qabto magaalada Laascaanood, muxuu ciidanka u halligaya? Haddaba wixii hore quba ayay noqotay. Ciidamadii u badnaa ayaa ka soo socda dowlad goboleedka Puntland. Runtii waxaan idiin ballanqaadayaa in warbixin dambe iyo hadalhayn dambe Gooja Cadde ay soo afjarmi doonto maalmaha fooda inagu soo haya. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe noodhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaanu kulmi doono, fi amaanillah.